Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimca kariim dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo garab taagantihiin, inoona tixgelisaan, iyo inta aad waqti iyo timeba aad geliseen channelka waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Inta soo socotan waynu soo dhaweyn doonaa. Dadka ragaadiyey amaba channelka la soo hanqaadayna ee fadhiyo weynta siriicaad ka midan, waxaan idin leeyahay karaamo iyo sharaf dushiina ha ahaato. Mar kaleete jimca kariim. Maanta fideoga aan inoo hayo waa fideo aad u qabsaday baraha bulshada oo ay dad badani la yaab iyo tacajab ku noqotay, balse waxyaabaha ka xaqiiqada ah iyo waxa sida ay yihiin iyo sida ay loo malaynayo iyo wax ma u jiraan intaba waanu wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Balse marka ugu horeyso mawduuca ayaan idin gudmaraya, kadibna muuqaalo aan hayo ayaan rabaa in aan wada falanqeyno dhammaanteenba si aan u ogaano waxyaabaha xaqaa'iqda ah ee meesha jiro iyo waxyaabaha beenta ah. Waxaa jirtay in Raaga lagu soo eedeeyey in uu gabar uur u yeelay hadda ka hor ama ay ilmo u leedahay, ilmahaasina uusan ahayn mid markaasi meher ku dhashay. Horta midda koowaad aan diidanahay xagga dambe ayaan u dhigan doonaa. Waxaan doonayaa gabadhaasi marka waxyaabaha ay ku cadaynayso iyo wiilka haddii ay dhabtaa iyo haddii kaleba waanu soo daawan doonaa, waana isku soo noqonaynaa. Gabadha waa Fartuun ee bal muuqaalka daawasho wacan.
Teeda kale waa sax, Soomaali Nabi Maxamed waa ku garaadla, ma fahanteen? Sax iyo khaladna way saaraan, ma fahante? Dad negative iyo dad positivena waa isugu jiraan, ma fahante? Taasna dadka dhanaa ka wada simo, qof walba fikir gooniya ku jira, asxaabe, fahanteen? Marka sawirkaas aa ujeedin hadda oo horteeda aa dhigay waa Raagii wiilkiisa, ma fahanteen? Maahir. Marka asxaabe, sadar muuqda su-aalka dhan, ninkaasna is ogyahay, jawaabtaa sugaayana inuu isagu markaas soo hadlo waayo, wax kale ma.
Sida aad soo aragteen, waxa ay sheegtay in uu u egyahay. Sidaynu ognahayna baraha bulshada waxaa ka dhashay dagaal aad u ba'an oo xitaa waxaa ku jirtay Qaaliladan oo runtii iyadana sheegtay in ay markaasi haddii DNA la qaado oo ay caddaato ay iyada wax ka qaban doonto, haddii kaleetana ay been noqoto ilmahana ay ka reeban doonaan, kadibna ay markaasi ay xabsi dhigi doonaan gabadhaasi. Waxyaabaha la yaabka leh iyo tacajabka ayaa waxaa ka mid ah dadka social media markaasi siyaabo kala duwan ayay uga hadleen arrinkani. Qof walbana waxa uu u qaaday meesha ay markaasi ay la tahay amaba uu yahay mawduuca. Waxyaabaha ugu yaabka badan ayaa waxa ay tahay, waxaa jira wiil kale isagana ra'yigiisa ka dhibtay, balse ra'yigiisa uu ra'yiga ka bedelan yahay, sheegayna in 3 sano ka hor ee mawduucani gabadhani la arkay kalena timid uurka iyadoo leh dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalo madaxda Muqdisho inay kala timid, oo kadibna ay dhowr qofood ay markaasi ay ku sheegtay in ay yihiin aabbaha dhabta ah ee caloosha uurka ay ku sido. Intaasi oo dhanna ay soo noqon weyda ayay tiri, balse maanta ay qof kaleete amaba Raago ay dusha u saartay. Waxyaabaha uu ka leeyahay isagana aynu soo daawan, waan isku soo laaban doonaa. Ebel daawasho wacan.
Cunugan iyadoo uurkiisa leh ee 3 sano ka hor Muqdisho kala timid. Horey waxay ugu saarisay nin reer Boosaasoodee dusha u saarisay. Ninkii way ku caddaan weyday. Haddana nin kale dusha u saarisay, way ku caddaan weyday. Ninaa wuxuu yiri, "War cunugan isii, anaa qaadanayo, anaa korsanayo cunugan isii." Way ka diiday. Hadda the reasonka ee ninkan dusha ugu saarinayso meesha mishinaa ku jiro. Kow, Raaga waa qof caan ah, waa nin iska degan oo miskiin ah oo reerkiisa dhaqanayo, caruur leh. Waxay rabtaa inay kusoo caan baxdo, waa wax iska cad waaye. Yani aniga maalin ilaaha keeda qof baan soo caan saaraynaa.
Dhammaan markii aan mawduucyadani guud ahaan isku soo wada qabanno, waxyaabaha horta markaasi aanan social mediaha maanta caadi noolaga dhigay, marka horena ceeb xaggeena ka ahaa, waxaa ka mid ah mawduucan oo kale. Qof maanta meel intay soo istaagto waxyaabo noocani oo kale ah social media lala yimaado aad bay u adkaan jirtay, walow aynu dhaqan iyo hiddo midna aynu u lahayn. Balse haddii ay dhacdo xitaa social media meesha layskaga cayn lahaa, waxaa aad u wanaagsanayd markaasi in wax laysku sheego amaba si hoose garta loo soo dhammaysto. Su-aasha ay dad badani, in badan oo dadka aan isweydiinayan, waxa ay tahay: ilmaha yar ee 3 jirka ah maxaa maanta mawduuciisa dibadda usoo saaray? Inta uu yaraayna maxaa loo maqli waayey? Muddo badan ayuu inanka, haddii aad ilmaha yar aragtaan, ilaa iyo 3 jir weeyaan. Maxay tahay maanta sababta kusoo hagaajisay in ay dacwadii maanta soo ifbaxdo amaba ay maanta social mediaha Intaan in la eg ay qabsato, maxay tahay sababta ayay leeyihiin? Horta marka ugu horeyso, walaashan waxaanu Fartuun leeyahay, adduunka waxa loo dhinto amaba lagu dagaalamo waa sharafta. Ilmahaaga hadda aad buu u yaryahay oo waxa uu u baahan yahay xanaaneyn iyo waqti fara badan, balse waxaa dhici doonto maalin oo da'diisa ay gaari doonto da'da waxgarashada. Maalintaasi markii la hordhigo su-aalaad amaba mawduucyadan oo kale iyo adiga oo markaasi ereyga noocaani oo kale social media inta la yimid, haddana ceeb intaan la eg ilmaha yar dusha u saaray, beritole muxuu noqonayaa ayay kula tahay ilmahaaga yar oo aad 3 sannadood usoo dhabar adeegaysay, markaasina aad runtii aad la soo martay marxalado aad u adag oo runtii aan aaminsanahay maalmaha qaar inay soo mari kareen maalmo aad u weyday xitaa caano aad isaga cabsiiso, sidaas darteedna adiga aad u qadi jirtay si uu isaga uu dhargo. Intaasi oo dhan waxaa usoo maraysay oo aadan isaga oo ku yar calooshaada usoo dibadda usoo xaarin, oo ay dad badan maanta aan ognahay inay sameeyeen, aadan u sameynin waxa ay ahayd in aad markaasi damacday in aad isaga wehel ka dhigato, maadaama ay nolosha si adag kuu soo qaabishay. Haddana qofkii aad saas usoo dhisaysay oo waqtiga intaa la eg aad soo gelinaysay ayaa waxaad social media soo dhigtay in uusan lahayn aabbo ama uu yahay ilmo yar oo horgal ah amaba sharci ahaan meherka ka hor oo dhashay. Arrinkaasi oo kale markii dib loo eego, isaga xataa xanuun iyo dhaawac ayay ku noqon doontaa maalinta uu weynaado. Su-aalo badanna waa uu kaa weydiin doonaa. In badan waxaynu aragnaa faamil markaasi dhibaatooyin amaba quus ka taagan ciyaalkoodii. Waxyaabaha ugu badan waxaa keenayso haddii ay qofka mar oo niyadda uu ka dhaawacmo. Hadda tusaale ahaan ayaan ku siinaya, walaashay Fartuun, adiga ayaa mawduuca jeclahay inaan wax badan kugu bayaaniyo oo aanan xumaaniga ahayn oo walaaltinimo aan kugu bayaaninaya. Ka sheekay haddii ka waran maalinta ugu horeysa waxaa ogeyd adiga iyo dad la yar oo la mid ah ayaa ogaadeen. Maanta social media marka uu soo galay, intee malaayiin oo Soomaali ah ayaad ogaatay? Soomaalida ogaatay oo dhan waxaa isugu jiraan dad ah wax kuu qabanayo oo ka dhab tahay iyo dad aysan ka dhab ahayn. Dad waxaa jira markaasi ka faa'iideysanayo fursadaha noocaani oo kalea, ceebahaagana in badan banaanka sii faafinayo. Waxaan arkaya Qaaliladan oo iyadana markaa dhinac ka hadlayso. Qaali waxaa u baahnayd oo keliya ama looga baahnaa walaasheen Qaali in ay iyadana markaasi si dumarnimo ah amaba si hoose ay u xaliso. Waxaan arkayay iyadoo live-yada qaar ay isugu jawaab celinayaan ama ay jawaabo isku siinayaan. May ahayn waxaad kala mudan tihiin oo aan maanta dhihi karo gabdho Soomaaliyeed ayaa heerkaasi inay kala istaagaan ay kala mudan yihiin. Haddana iskumeedan eegin waxyaabaha jiro, xataa haddii ay wax run yihiin iyo haddaysan ahaynba, inaad si hoose u dhammaysaan barnaamijka iskumeedaan dayin. Waxaad markiiba qof walba ay qofka kaleeta ee ka gashay inay is adkayso. Hadda su-aasha ugu dambeysay ee gabadhan walaashan Fartuun ayna weydiinayso waxa ay ahayd in ay ka sugayso jawaab uu ku inkiro ama uu ku dafiro Raage. Raage haddii uu xitaa soo dafiro oo markaasi xitaa ay dhab tahay oo soo barax tiro, waxaa dhici karto arrimaha inay sidaan kasii cuslaadaan, inuu arrinkana saan kasii qaraaraado. Marka waxaan leeyahay si hoose u dhammeeya. Social media ma ahan maxkamad wax lagu kala go'aamiyo. Inaad sharaf dhac kala kulantaan mooyaane sharaf kalama kulmaysaan. Saddexdiinana sharaftiina waa wax isku xiran. Marka ilmaha yarna qalbigiisa hala dhooro, qof walbaba waa uu dhalay ama waa uu dhali doonaa. Marka in badan in laga fikiro ayaan idinkula talinayaa, idinkoo aad u mahadsan dhammaantiin guud ahaan ayaa waxaan idin leeyahay xaajadiina hoos u dhammaysta, social mediahana ka dhex saara si ay markaasi aad u gaartaan xal waara oo markaasi isku afgarataan biidni Illahi alkariim. Waxa aad daawadow adigu kala socotid ama aad ka aaminsan tahayna waad nala wadaagi doontaa. Mawduucan mid lamid intaan ku kulmeynana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa Jumca mubaarak.